Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Somaali TV, waana barnaamijka Caawa iyo Cawil. Qodobka aan ku eegi doono maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxaa jira qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, in tan iyo markii uu bilowday COVID-19 ay fidinayeen gurmadyo kala duwan. Kuwaas ayaa waxaa qayb ka ahaa sidii dadka loo gaarsiin lahaa cunooyin kala duwan, maadaama uu yaraaday adeegyadii iyo meelihii loo aadi jiray, sida meelaha laga dukaamaysto. Dad badan oo waayeela ayaa jira oo iyagu awoodi kari waayey inay tagaan meelihii laga dukaamaysanayay, taasoo ay dowladdu soo saartay nidaam iyo awaamiir la raacayo. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa caawa barnaamijka waxa aan ku marti qaaday oo hawshan haatan ku jira Sheekh Tawakal Ismaaciil, oo isagu ah madaxa hay-adda Daarul Xadiid, oo ah hay-ad maxalli oo leeyihiin dad Soomaaliya, islamarkaana ka howlgasha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba hawshan ayay waxay qayb ka ahaayeen tan iyo intuu bilowday COVID-19, ayagoo laba weji u kala qaaday: wejigii hore oo ahayd markii uu bilowday COVID-19, wejiga labaadna waxa uu ahaa kan haatan lagu jiro oo aad barnaamijkan ku daawan doontaan. Hay-adda Daarul Xadiid waxa ay ku midaysan yihiin hawshan hay-ad kale oo la yidhaahdo GMCC, oo iyagu ah hay-addii maalgelisa hawshan. Siday u socotaa? Yaa ka faa'iidaystay? Cunadan la bixinayo ma xalaalbaa, ma bilaash baa? Dadku shaqo ma ka heleen? Macluumaad noocaasa ayaan ku soo qaadan doonaa iyo sida looga faa'iidaystay. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Tawakal Ismaaciil. Sheekh Tawakal, kusoo dhow Somaali TV.
Waa ku dhahay, Cawil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha Somali TV iyo Caawiya Cawil barnaamijkan ay communitiga u hayaan runtii, oo mar walba laga wacyigeliyo, dhan walba ay tahay, warbixinna ay ka qaataan. Marka waa shaqo laftigeeda aad u adag oo xaaladahan adag meesha keliya dadku ay fiirsanayaan ay tahay. Runtii programkani laba phase buu, Cawil, yahay. Phase hore wuxuu ahaa phaseka COVID-19 ku markuu bishii March uu bilowday, in communitygu marka ay noqoto dadka in guryihii lagu xiray, waad ogtihiin, oo la yidhi lama soo bixi karo, oo dhowr bilood lagu jiray guryihii. Sidaa daraaddeeda waxa weeye marka JMCC da iyo Daarul Xadiis waxay iska kaashadeen in dadka waayeelka ah, dadka curyaamada ah, dadka aan waxba qabsan karin ama meelaha adeega aan aadi karin oon socon karin ama baabuurna aan sidan, in guryihii cunto bisil loogu geeyo. Sidaasaan phasekii hore ku bilownay, coronaviruska iyo arrimihiisana ay ku bilowdeen. Saasaanan marka ilaa dad 300 oo qof oo waayeel u badan aanu cuntooyin bisil gaarsiin jirnay ay ku qadeeyaan. Xilliga Ramadaanka uu soo galayna aan ugu bedelnay xilliga afurka aanu geynaynay. Phaseka hore marka saasuu ku dhammaaday.
Waa tahay. Hawshan marka aad bilaabayseen COVID-19, inkastoo xaalad adag u ahaa, sideed ku fikirteen in waxan ay tahay baahi dadku ay u baahayeen? Ilaan Maraykan baynu joognaa, cid cunto u baahan ma jirto. Sidee ku keenteen inaad Maraykan cunto ku qaybisaan dhexdiisa?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan oo dadku isweydiinayaan, see dad cunto loo siinaya. Laakiin marka ay su-aaluhu nagu soo noqnoqdeen oo bulshada sideedaba masaajidyada iyo culummada iyo warbixina u yimaada, codsiya u yimaada, markay baahidaasi soo noqnoqotay ayaan marka waxaan ka codsaday inta baahida cuntadaasi u baahan oo waayeelada inay soo liisgareeyaan. Meel baan siinay, number baanu siinay, nambaradii baa ilaa 300 oo qof naga soo wacay. Runtiina dadkaasi dad waxay ahaayeen u baahan, baahiduna ay ka muuqato, oon suuragal u ahayn ama dad family caawiya aysan jirin ama aysan suuragal u ahayn in maqaayadihii oo la xiray oo ka cuntayn jireen oo aadi jireen ama daycareadii aadi jireen, intiiba waa la xiray, saad ula socota, Cawilow. Sidaa daraaddeeda keentay marka meelihii ay u aadayeen cuntooyinka iyo daycareadii iyo maqaayadihii haddii la xiray, inaan marka baahida codsiga ka imaanaya community inaan tixgelinno. Waxaanu iska kaashanay marka hay-adda JMCC da oo marka iyada fundka bixinaysay. Liiska markaan u geynayna aad baan uga mahad celinaynaa, markiiba war naguma soo celin, way naga aqbashay.
Waa tahay. Markii ay arintaani dadka ay maqleen ama aad fariimihiina gaarsiiseen inaad cunooyin qaybanaysaan, qaab ceynkay idiin soo dhaweeyeen?
Cawilow, markii aanu arkeen dadku waxa weye horta in badanna way nagu dayatay oo meelo badanoo waxaa jira hay-ado kaloo ayaga grantka intay raadsadeen meelihii anagu aan gaari weyne sii gaarsiiyey oo dadka cuntooyin badan, hay-ado badan. Sidoo kalena waxaa markaa la aasaasay, haddaad la socoto, guddigii degdega ahaa ee communitiga Soomaalida ee task forcega. Sidaa daraaddeed task forcega waxaa ka dhashay qayb cunto bixina oo walaal Kaahin oo isagu markaa mas-uuliyaddeeda la saaray, oo isaguna markaa qaybta task forcega ee communitiga Soomaalida oo dhan cuntada ay u baahan yihiin markaa loo xilsaaray. Qaybtii kale oo marka baahidii annaguna aan wadnay, sidaasaa marka waxay baahidii ay ku baahday oo communitiga meel walba uu ka cabanayo, hadday Twin Cityga ay tahay, hadday Minnesota tahay, intaba lagu gaarsiiyey. Markaa cid walba u baahan markaa inay nala soo xiriirto.
Imise qof baa ka faa'iidaystay inta hawshan ku jirteen?
Phase-kii hore waxaa ka faa'iidaystay qaybta annaga aanu bixinaynay ilaa 300 oo qof oo dad waayeela iyo dad curyaama isugu jiray oo aan adeega aadi karin bay ahayd. Laakiin markii codsiga nagu batay, waiting list badan aanu samaynay, ayaa waxaa soo baxay iskuulaadkii laftigoodii baa la xiray. Baahi waxaa soo baxday markaa in caruurtii guryaha ay ku dhigtaan, cuntadii lagu siinayay caruurtii iskuulaadkii inay aadi karin oo guryihii ay ku qaadanayaan homeworkii, ayaa wasaaradda Minnesota Department of the Education iyadoo laftigeeda markaa codsigii ay program lagu gaarsiinayo dadkii guryihii, ilmihii, familadii ayay la timi. Marka hay-adda JMC da ayaa programkaasi wasaaradda usoo dhiibtay. Programkiina hay-adda JMCC da waxay u wakiilatay inaan anagu u fulino marka oo Daarul Xadiith ah.
Waa tahay. Sidee dadka ku gaarsiisaan? Ma albaabada ayaad ku garaacdaanoo guryahooda ayaad ugu tagtaan? Ma taleefon baad ku wacdaan? Ma goobo cayiman oo ay dadku imaanayaan baa jira? Sideed uga faa'iidaysaan dadka?
Waxaan uga faa'iideynaa sidii tii hore aanu tilmaannay oo kale, codsigii ka imaanayay magacyadii liiska aan ku diiwaangelinay ayaanu dalabka ku siinay, qof walbaba nambarkiisii, adreeskiisii, gurigiisii aanu ku gaarsiinaynay. Tan dambe ee phase-ka labaadna, codsigii taa hore ka yimid iyo familadii iyo iskuulaadkii markaan u tilmaannay qofkii diyaar oo ah inaan wax gaarsiinayno, ayaa waxaa noo soo baxay inaan markaa capacity aan wax gaarsiinayno wuxuu ahaa ilaa maalinkii inaanu siino dad 544 qof ah, laakiin waiting list oo waxaan sii haynaa ilaa dad 1000 gaaraya.
Sidee ku ogaateen dadka siday u kala baahayen, cidda u baahan, cidda u baahnayn? Maxaa ku kala
Waxaan ku ogaanay, waxaanu samaynay wax la yidhahda captain buildings. Buildingada dad baa degan, communityga activity ah, hooyooyinkii baa degan, iska warqaba. Sidaa daraaddeeda waxaan ku niri marka dadkana soo codsanaya, dadka ugu dhibaataysan ee baahidaasi ay aad kugu adag tahay, 1000 iyo xoogaa, 500 ma gaarsiin karno. Marka 500 iyo xoogaa baan u baahannahay, sida ay u kala daran yihiin usoo xula. Marka building walba marka xulkaasaan ka soo saarnay marka oo Twin Cityga oo Saint Paul iyo Minneapolis ah.
Waa tahay. Cunadaani ma lacag la'aan baa mase wax lacaga oo dadka laga qaado ayaa jira?
Maya, cunana insaan ugu talagalnay waxay ahayd maadaama dadkii COVID 19 uu socdo, adeegiina uu adkaaday, familadii iyo caruurtii iyo guryihiina ay ku adag tahay, iskuulaadkiina ay xiran yihiin, cunto free ah oo bisil oo waxa weeye u buuxinaysa oo waxa weeye waqti walba ay cuni karaan, frinjeerka ay sii gashan karaan ayaanu gaarsiinaa, waana free.
Waana free.
Waa free.
Waa tahay. Cuntadaani ma xalaalba, maadaama aynu joogno dal qayb ka mid a dadka muslimiinta aanay cunin oo aan xalaal ahayn? Cuntadaani maxaa xaqiijinaya inay xalaal tahay?
Caawilo, cuntadaani laba qaybood bay isu saaran tahay. Qayb waa qaybta waxa weeye dakhliga iyo dhaqaalihii hay-adda JMC da lagu shubay oo ay bixisay hay-adda Minnesota Department of the Education, laakiin shuruudaha ay ku xirta waxay ahayd maadaama COVID 19 uu jiro, cunto nafaqaysan oo shuruudaha aad garanayso, cuntada loo karinayo, kuga karinayo, qaabka u karinayo, wax la siinayo. Sidaa daraaddeed waxay nagu qasabtay markaa inaanu markaa u raadino cook license leh, aanu ku kabno kuwo kale oo Soomaaliya oo aan laysin lahayn, qaabkii Soomaalidana wax loogu sameeyo, cuntadiina inay cunto nafaqa tahay oo menugeeda waxa weeye proteinka wax ay ka helayaan, nafaqaadka oo dhan cuntada ay u helin. Sidaa daraaddeed meesha aanu kiraysanay waa meel jika ah, dadka ka shaqaynaya kuwaga cadaan iyo Soomaali way isugu jiraan. Adeeg annagaa soo adeegana marka hilbaha hadday tahay, cuntada kale la cunayo, waxa lagu darayo dhan waa adeeg annagoo aan dhaqaalihii hay-adda JMC da ay bixisay annagoo gacanteena aan kusoo adeegano, isla markiina ay hooyooyinkii laftigooda ka shaqeeyaan jikooyinkii ayaga wax ka karinayaan.
Waa tahay. Dadka ka shaqeeya ma ajnabiba mise waa dad community ka tirsan?
Laba qaybood baan u kala qaadaynaa. Qaybta jikada waxay isugu jiraan cook license lah oo wasaaraddu shardi ay nooga dhigtay oo cuntada iyo menuga iyo qaabka loo karinayo oo nalka check gareeyo, mar walba nalka fiiriyo nafaqadeeda iyo proteinkeeda waxa lagu daraya, iyo in maadaama communityga Soomaalida la gaarsiinayo ay u baahan yihiin ayaga laftigooda qaabkii dhadhankoodii iyo waxa loo samaynayo. Marka cook cadaana iyo Soomaaliba way isugu jiraan, laakiin badi Soomaali baa ka shaqaysa.
Wadda Soomaaliyeed baa ka shaqeeya.
Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya.
Waa tahay. Dad badan baa waxay qabaan in hawshan markii ay bilaabatay, sidaa soo sheegtay Kaahin oo isagu ah nin ganacsada oo leh makhaayad, uu sheekadan bilaabay, laakiin waxaan aragnay dad badan oo makhaayad leeyahay oo leh xoogaa in ay yaro qaniinsan yihiin dadka hawshan qabtay inay yihiin dad aan wax makhaayadaha shaqa ku lahayn. Marka arrintaas dadka makhaayadaha leh ma la xiriirteen? Iyaga laftigooda ma siiseen jaanisyo ah inay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaan?
Cawil, waa su-aal ay aad aad u fiican. Programkan waa program waxa weeye ka dhexeeya hay-adda JMCC da iyo Daarulxadiid. Daarulxadiid shaqada markii iyada ay u xil saarnay, waxa aanu siinay maqaayadaha Soomaalida, sida hadda Xalwa Kismaayo, Safaari ayaa phase-kii hore o dhan ka shaqaynaya. Phase-ka labaad, maadaama aanu nahay hay-ad hawsha wada qabanaya, wasaaradda waxbarashadana ay nagu xirtay, hay-adda ay ku xirtay cuntadaani sida ay.
U doonaysa in wax loo sameeyo, waxaanu ku qasbanaanay capacity-ga dadkuna ay bateen in jiko khaas ah oo markaa Soomaali iyo dadka ajnabiga shaqaalaha isugu jiraanba ay ka wada shaqeeyaan oo cuntadii lagu wada kariyo. Marka dadka Soomaalidana way ka wada faa'iidaysanayaan, oo hadda boqolkiiba waxaa la oran karaa 90 waxa ka shaqeeya cuntadan, hadday jiko tahay, hadday cunto karin tahay, hadday bixin tahay, waxa weeye wax beja ka qaato Soomaali bay u badan yihiin.
Waa tahay, maadaama kuwa maqaayadaha laftigooda dhaqaale ahaan uu saameeyey, inaad cuntadan iyaga aad siisaan ood u qaybisaan oo ay kariyaan oo kadibna idinku sidaa u qaybin aad gashaan, maxaa diiday?
Waxba ma diidayo, waayo cuntada maqaayadaha laftigoodu waa grant la wada dalbado. Grantkuna qolo walbaba sida ugu quruxda badan ay u fulinayso. Maqaayaduhu inta badan waad aragtay hadda magaalada cuntadan waxbaa laga bixiyaa. Laftigoodu qaar baa grant soo qaatay oo markaad 500 oo qof u keento capacity ay ku samayn lahaayeen. Ilaa laftigaagu inay Soomaali karisana waad rabtaa, inay ka faa'iidaystaanna waad rabtaa, cunto healthyna inay kariyaan. Marka haddii capacity uusan qaban karin oo dadku ay aad u tiro badan yihiin, maalinkii 500 ilaa 600 oo qof wax la siinayo, waxay ku xiran tahay maqaayaddu intay la eg tahay wax samayn karto. Maqaayaddu marka servicekeeda hadduusan capacitykeeda intaa gaarsiisnayn, tripkii horena dad yar aanu siinayna 200 ah, waxaan ku qasbanaanay marka jiko khaasa oo daily waxaa lagu samaynayo inaanu samayno, laakiin isla maqaayadihiina ay kaga faa'iidaystaan adeegii hadday tahay, waxyaabihii kaloo laga soo qaadaya hadday tahay, dhan walba aan isku dheelitirno.
Waa tahay, ma magaalooyin, ileen gobolkan waa weyn yahay, magaalooyinka mataanahana magaalooyin badan baa ku xeeran. Ma waxaa jira qaybo idinka idin cayiman oo gooni ah oo aad ku kooban tihiin, mase qaybo kale oo aad gaarsiisaan baa jiro oo aad u tiro badan?
Barnaamijkan wejigii hore iyo wejigii labaadba, runtii waxaad ogtahay in cuntada markii dalabkeedu soo batay, annagu hadda waxaanu ka egnahay Twin Cityga, waa Saint Paul iyo Minneapolis. Intaasaanu wax gaarsiinaa dadka hadda cuntada aanu gaarsiino oo daily aanu gaarsiino. Laakiin dalabka waiting listka aanu hayno, St. Cloud baa ku jirta, Willmar baa ku jirta, magaalooyin ka baxsan Minneapolis ayaa ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaanu raadinaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo dalabkooda waanu hor dhignay dadka ay khusayso inay baahidaasi ay jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aanu sii waasicino oon sii gaarsiino meelaha kale baahidu ay jirto.
Waa tahay saaxiibayaal, sidaad aragtaan Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ah madaxa hay-adda Daarulxadiid iyo hay-adda GMCC oo barnaamijkan iska kaashaday ayaan haddaba macluumaad intaa ka badan waxaan idiin haynaa fariinta ay xambaarsan yihiin oo ay rabaan sida ay u socoto hawsha inay dadka kula wadaagaan. Waxaadna ku daawanaysaan isla barnaamijkan inta aynu ku guda jirno ee daawasho wacan.
My name is Imam Tawakkal. I'm the speaker of the Union Mosque. Also, I'm the president of the Darul Hadith. Waxaan ku hadlayaa luqadda Soomaaliga. Programkani waa program ay soo aasaastay JMC runtii bishii March, communityga markuu u baahnaa bishii Ramadaanka oo baahi weyn iyo culayska iyo COVID 19 u yimid, ayay JMC du programkani ay kala shaqeeyey howshan Daarul Xadiis iyo JMC du ay qabteen. Arrintaasna runtii communitygu ay noqotay mid ay aad iyo aad ugu farxaan. Aad baanan uga mahadcelinaynaa JMC da programkani ay communityga ula timid. Sidoo kalena fulinta aan fulinayno runtii waxaa ka shaqeeya dad magac communityga ku leh oo Soomaalida ah, hooyooyinkii, gabdhihii, odayaashii, cid walbaba. Waxaanu gaarsiinaa maalinkii dad gaaraya 544 oo cunto ah oo kala duwan oo meat ah. Aad baanan runtii ugu faraxsannahay. Cid walboo bixisay oo arrintaa ka qayb qaadatayna runtii kaalin weyn iyo mahadcelin bay communityga uga mahadcelinayaan. Aad baanan ugu mahadsannahay hawshaa farxadda ah ee communityga aan u qabanayno. Aad baanan u mahadsantihin. Thank you so much. Sidoo kale programkani ee JMC du baahidu keliya ma aha cunto oo keliya oo la bixiyo. Communitygu waxyaaba badan buu u baahan yahay in laga caawiyo, wacyigelin buu u baahan yahay. Wada shaqaynta aan wada shaqaynayna JMC da programkan ku shaqaynay runtii inaanu sii xoojino xiriirkeenna iyo communityga iyo wada qabadka iyo shaqada lasii qabanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaasi in lasii ziyaadiyo oo communityga wax loo sii qabto. Runtiina communitygu aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Xagga cuntada hadday tahay, waxaanu haynaa waiting list gaaraya ilaa dad 500 oo kale gaaraya oo weliba baahiyo kala duwan sheeganaya. Arrintaa cuntada la bixinayana runtii communityga dad waayeelo aan soo degan karin baa jira. Xilliyadii barafka la yimid, xilliyadii qabowga aad u daran baa yimid, meelihii ay ka adeegan jireen South Minneapolisna waa meelihii la baabi'iyey oo dhibaatada weyn ay soo gaartay, dukaamadii meelahay ka adeeganayeen. Sidaas daraaddeed aad bay u fududaynaysaa in marka dadkii loo fududeeyo cuntadii guryaha loo geeyo, baahiyaha kale aynu ka kabnana. Runtiina feedback baynu wadnaa oo baahiyo badan ay sheeganayaan communitygii. Arrintaasna waxaan jecelnahay mustaqbalka inaan waxa weeye xiriirka naga dhexeeya Daarulxadiis iyo JMC da inaanu soo xoojino baahiyaha kale ee communityga ay u baahan yihiin, sida tripkii horeba aan uga xoojinay March ahayd arrimaha ku saabsan COVID 19ka iyo waxyaabaha aanu ku hadlaynay. Aad baan u mahadsantihiin hawshaa wanaagsan ee JMC da ay u hayso communityga iyo wax wada qabadka. Thank you so much.
Runtii waxyaabaha kale ee xiriirka xoojinta communityga JMC da iyo Daarul Xadiis iyo isdhexgalka communityga, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dadkii laftigooda cuntada ay ka shaqaynayaan, xiriirkoodii ay kusii faraxsan yihiin, in dadku isdhex galo oo xiriir ka dhexeeyo oo la is ogaado baahiyada ka dhexeeya, cultureka la fahmo, dadkaani waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxay qabanayaan, noocii cuntada ay u baahnaayeen loo samaynayo iyo arrimo badan oo keeni kara mustaqbalka in la sii xoojiyo xiriirka community ka dhexeeya dadka Minnesota degan, in laga saaro gapka ku dhexeeya community walbaba meel inuu ku xirnaado ee communitygu uu noqdo community wada shaqayn kara, baahiya hadday timaado, dhibaato hadday timaado, dad xiriirkooda iyo connectionkooda sii xoojin kara. Runtiina JMC du waxa weeye hay'ad aad iyo aad u weyn weeye. Arrintan iyo wada shaqaynta communityga aadka u ballaarna maanta sumcad aad u weyn bay ku yeelatay xilligan adag ee lagu jira COVID 19ka. Aad baan arrintaa uga mahad celinaynaa JMC da.
Haa, magacayga Nasre Xasan baa la yidhaahaa. Ani hooyooyinkii Cedar aan ka tirsanahay. Shaqadan GMC faa'iidada horta ay noo leedahay, number one, annagoo lix hooyo aan shaqo ka helay oon hore u haysanin. Midda labaad, dhibaatada hadda dhacday waddankan ayaa cuntadii guryihii hooyooyinka ugu geynaa, cunto wanaagsan oo healthy ah loogu talagalay hooyooyinka, ilmaha, faamilada aan adeegan karin, aan suuqa u bixi karin. Taasna faa'iidada ay noo leedahay weeyaan. Midda labaad, waxaan kambanigan ka codsanaynaa hadday noogu daraan waxyaalo kale oo iskuulaadka ka saabsan, homeworkada ilmaha, after schoolka, brogaraamo badan baan ka codsanaynaa inay noogu siyaadiyaan. Annagana aad baan uga helnay haddaan reer Cedar nahay. Waa iswacdi gelinay meel kasta oo Minnesota ku taal in brogaraamkana looga furo. Masaajidka ku luglena aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka annagu aad baan baahi ugu qabnaa kambaniga.
I am so grateful to be having this opportunity to have a good, decent paying job and also to give back to my community and make bonds with people that I would never, ever have thought that I would cross paths with, including executive chefs and also my fellow Somali community. And it's just so, like, I get goosebumps just thinking about it sometimes, the fact that, like, we're helping so many people in a time that's just the whole world can relate to, you know? So it's just a great opportunity, and I get to see how a kitchen works with putting out 4,000 meals a week. That's just insane. So that takes a lot of resiliency, a lot of teamwork, a lot of love, and a lot of effort. And yeah, so it's just amazing.